Bada wararka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa u mahadnaqay hogaaminta wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ee go'aansaday in kulanka Midowda Afrika lagu qabta magaalada tani Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Doctor Iliqal Kafale ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee qurba joogta deegaankaasi ugu baaqay in ay sii xoojiyaan kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska goobaha kala duwan ee horumarineed ee ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF. Qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ee deegaanka Benishangul Gumuz iyo weliba hay-adaha ammaanka ee gobolka galbeedka Oromiya howlgallada wadajirka ay fuliyeen ayaa waxa ay noqdeen kuwa natiijo wanaagsan laga soo hoyo argagixisada shaneena tallaabooyin looga qaato. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa, balse wararkii oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey qaybaha kala duwan ee hogaaminta wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ee iyagu go'aansaday in kulanka Midowda Afrika lagu qabta magaalada tani Addis Ababa. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku hadlaya magaca dadweynaha Itoobiya ayaa mahadnaq u soo jeediyey hogaamiyayaasha wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ku heshiiyey go'aamiyeyna in shirka xiga ee Midowda Afrika lagu qabto magaalada Addis Ababa. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu yidhi in Itoobiya marnaba ay ajendaha labaad ka koowaad mooye ayna ka dhiganin arrintaa qaaradda Afrika. Wuxuuna sheegay in hal maalina xataa uu isdhimin mowqifkeeda ku aadan xorriyadda Afrika. Wuxuuna sheegay in Pan-Africanismka macno weyn uu Itoobiya ugu fadhiyo. Wuxuuna sheegay in hogaamiyayaasha wakhtigan jooga ee wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika sidii hogaamiyayaashii hore la mid ah iyagoo go'aankan gaadhay oo saana ku heshiiyey ay tahay mid muujinaysa siday u fahansan yihiin macnaha ay arrintu ku fadhido. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay jireen qaar dhaqdhaqaaq ugu jiray iyagoo korona iyo xaaladda amniga sabab ka dhiganaya dhaqdhaqaaq ugu jiray in shirka xiga aan Addis Ababa lagu qabanin. Warku wuxuu tilmaamayaa in 3 sano kadib markii cudurka koronaha loo joojiyey in shirka xiga 2 toddobaad kadib magaalada Addis Ababa lagu qaban doono. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu fariin u soo jeediyey dadweynaha dalka, wuxuuna yidhi waxaa la ogsoon yahay in Afrikaanku ay yihiin kuwa ugu horreeya ee xilliga dhibka iyo xilliga farxaddaba na garab istaaga. Saas awgeed xubin walba waa inuu dadaal xooggan ka galo soo dhoweynta wanaagsan, ilaalinta amniga, nadaafadda iyo soo dhoweynta wanaagsan ee martidaasi loo fidin doono. Wuxuuna sheegay waa in kuwa adeeg bixiyaasha iyo qaybaha kala duwan ee arrinta qusayso kaalinta kaga aadan si wanaagsan ay uga soo baxaan oo si dhaba loo muujiyo soo dhoweynta wanaagsan ee sarraysa ee Itoobiya ay sumcadda weyn ku leedahay looguna yaqaano. Wuxuuna sheegay waa in dadaal loo galo si martidaasi qaabka nabadda ay ku yimaadeen si nabada loogu ambabixiyo.
Waqtigan aynu ku guda jirno in shirka kulan madaxeedka Midowda Afrika lagu qabta magaalada tani Addis Ababa waa mid fursad u ah qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada tani Addis Ababa, sidaa waxaa yidhi duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe. Sida uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ugu mahadceliyey qaybaha kala duwan ee hogaaminta Midowda Afrika ayaa waxa ay sheegtay in waqti xaadirkan ee qaybaha kala duwan ee wadamada Midowda Afrika in ay shirka madaxeedka ku qabsadaan Addis Ababa uu yahay mid guud ahaanba guul ah dalkan Itoobiya. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan mar kale inoo soo koobaya.
Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebe ayaa sheegtay in xilligan oo la go'aamiyey in shirka Midowda Afrika Itoobiya iyo weliba Addis Ababa lagu qabto ay fursad wanaagsan tahay. Waxaa jirta in horey uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ay hogaamiyaashoodu go'aamiyeen in shirka xiga ee midowga lagu qabto magaalada Addis Ababa. Haddaba kadib markuu ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ku dhawaaqay ayay duqa maamulka magaalada Addis Adanech Abebe ay boggeeda xidhiidhka bulshada fariina ku soo saartay in dadweynaha magaalada, mujtamaca, ganacsatada, qaybaha amniga oo si wada jira u shaqaynaya ay arrintaasi si wanaagsan uga soo bixi doonaan. "Waxaan doonayaa in sidaasi aan xaqiijiyo," ayay tidhi Adanech Abebe oo fariintaasi ra-iisul wasaaraha ka soo baxday kadib barteeda bulshada fariintaasi ku soo saartay. Marka waxaan leeyahay, bay tidhi, hambaliyo bagaad ku faraxdeen iyadoo la go'aamiyey in shirka xiga ee Midowga Afrika lagu qabto magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Doctor Yilkal Kefale, ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee qurba joogta deegaankaasi ugu mahadceliyay taageerada ay la barbar taagan yihiin dadaalada kala duwan oo loogu jiro dib u dhiska goobaha kala duwan ee horumarineed ee ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Qaar ka mid a qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay, gaar ahaan qurbajoogta u dhalatay deegaanka Amxaarada, ayaa xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada. Xafladda oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa waxaa hadaljeedin ka sameeyey madaxa xafiiska arrimaha bulshada ahna guddoomiyaha guddiga soo dhoweynta qurbajoogta deegaanka Amxaarada, Mudane Siyuum Makonnen, isagoo sheegay in argagixisada TPLF ay gaboodfalla ba'an ka geysatay 7 gobol oo ka mid ah deegaanka Amxaarada intii ay weerarka ka wadeen deegaankaasi, isagoona intaa ku daray in argagixisada TPLF goboladaasi lagaga saaray iskaashi iyo midnimo ay muujiyeen dhammaan quumiyadaha dalkan Itoobiya. In kaalinta taageero ay ka geysteen qurbajoogta la dagaalanka argagixisada ay ahayd mid bogaadin mudan. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo halganka ilaa ay argagixisada ka noqoto midaan looga baqayn inay halis ku noqoto jiritaanka dalkan Itoobiya. Waxaa kale oo munaasabadda soo dhoweynta qurbajoogta hadaljeedin ka sameeyey madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Doctor Yilkal Kefale, oo isagana u mahadceliyey qurbajoogta, maadaama buu yidhi ay qurbajoogta taageero lixaad leh u fidiyeen dadkii kusoo barakacay dagaaladii argagixisada ay ka geysatay goobo ka mid a deegaanka Amxaarada, iyo weliba inay qurbajoogta ciidanka difaaca qaranka ku taageereen dhaqaalahooda, taasoo uu ku tilmaamay kaalinta qurbajoogta inay ahayd mid wax loo dhiga aysan jirin. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Doctor Yilkal Kefale, waxaa kale uu yidhi: inkastoo badi deegaanka Amxaarada aan ka xureynay argagixisada TPLF, haddana halganka waanu sii wadaynaa inta ay qaybo aan aaminsannahay inaan anagu leenahay ay gacanteenna ka maqan tahay. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobaha ay argagixisada waxyeelaysay ee u baahan dib u dhiska, iyadoo halkaasi ay su'aalo ka soo jeediyeen qurbajoogtii munaasabadda kasoo qayb gashay, iyadoo uu su'aalahaasi jawaabo ka bixiyey madaxweynaha deegaanka Amxaarada, Doctor Yilkal Kefale. Ugu dambeyntii, madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu sheegay in dagaalka jidda hore oo keliya uusan ahayn ee xitaa ay dagaalka ka mid tahay in dib loo dhiso goobihii argagixisada ay burburisay, sidaa darteedna loo baahan yahay inay qurbajoogta sii xoojiyaan dadaalkooda ka qayb qaadashada iyo dib u dhiska, iyo inay maalgashi ku sameeyaan deegaankooda.
Howlgallada kala duwan ee isku dhafka ee hay-adaha ammaanku ay ka fuliyeen goobaha xadka ee deegaanka Benishangul Gumus iyo weliba gobolka galbeedka Oromiya ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen kuwo guud ahaanba natiijooyin ballaaran laga soo hooyey, sida warbixintan uu inoogu sheegaya mar labaad wariye Shukri Axmed.
Xadka ay wadaagaan galbeedka deegaanka Oromada iyo Benishangul Gumus, falalka argagixisanimada leh ee ay ka geysanaysay kooxda Onag Shine, dadaallo looga hortegayo oo ay si wada jira u sameynayaan ciidanka difaaca qaranka iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Benishangul Gumus ayaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, sida uu sheegay ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada deegaanka Benishangul Gumus, Mudane Muuse Xaamid.
አሁን የምንገኝበት ያው ኦሮሚያ እና ቤኒሻንጉል ወሰን አስተዳደር ወሰን አካባቢ ነው። ትልቁ ነገር ይሄ ቦታ አይደፈርም ነበር። አሁን ግን
Hadda waxaan ku sugannahay xadka deegaanada Oromada iyo Benishangul Gumus. Goobtani waxay ahayd goob aad looga cabsado. Hadda laakiin ciidanka qaranka iyo kuwa gaarka ah markay halkan soo galeen kadib waxaa la helay nabadgelyo. Dadkii markii hore Onag Shine ay barakicisay hadda waxay dib ugu soo laabanayaan guryahoodii. Komishineerka komishinka booliska deegaanka Benishangul Gumus, Mudane Cabdulcasiis Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in dadaalka loogu jiro dib u soo celinta ammaanka iyo badqabka bulshada iyo dib u furidda jidadkii u xirnaa Onag Shine laga gaaray guulo wax ku ool ah, welina ay socdaan howlgallada wax looga qabanayo ammaanka shacabka, isagoona sheegay inay si wada jira u shaqaynayaan laamaha ammaanka ee labada deegaan ee Oromada iyo Benishangul Gumus.
Nabadgelyo darradii ka jirtay xadka u dhexeeya labada deegaan ayaa waxa uu mar hore sabab u noqday inay istaagaan gaadiidka sida ganacsiga ceeshka ee u soconayay dhanka deegaanka Benishangul Gumus, taas oo saameyn ku yeelatay kor u kaca sicir bararka maciishada ee deegaanka Benishangul Gumus.
Komishineerka Komishinka Booliska Asluubta Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed, oo la hadlay ETV mar uu shalay ka qayb galay qalinjabinta ciidanka booliska asluubta deegaanada iyo weliba kuwa heer federaal, ayaa waxa uu sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ahmiyad gaara la siiyey kor u qaadista tirada iyo weliba tayada ciidanka booliska asluubta ee deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtani ku saabsan aynu u gudubno. Xarunta tababarada ciidamada asluubta ee Itoobiya ee ku taalla Alalto ayaa shalay waxaa markii 33aad ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta deegaanada iyo weliba kuwa heer federaal. Qalinjabintan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira heer federaal iyo weliba komishineerada komishinka asluubta ee deegaanada dalka. Waxaa sidoo kale qalinjabintan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkan Itoobiya, Dr Gedion, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Dr Gedion oo ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka khudbadaysay goobtaas ayaa waxa uu horaantii u hambaliyey, dardaaran ballaarna usoo jeediyay qaybaha kala duwan booliska asluubta ee shalay loo soo afmeeray tababarka. Waxaana uu sheegay inkastoo 3dii sane ee lasoo dhaafay ay jireen tallaabooyin wacan oo ku aadan habdhaqanka maxaabiista, weli shaqo badan laga sugayo qaybaha kala duwan ee komishinada booliska asluubta ee deegaanada iyo weliba kuwa heer federaal. Sidoo kale komishineerka komishinka booliska asluubta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qalinjabintan, ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka kadib ama 3dii sane ee lasoo dhaafay kor loo qaaday tirada iyo weliba tayada ciidanka asluubta dalka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Waa maalin ay qalin jebiyaan ciidan komishinka asluubta heer deegaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, iyo heer federaal isku jira. Runtii waxaan leeyahay waa maalin farxad bay noo tahay annagu. Waa maalin aan rajayn doono in micnihii dee adeega aan siina maxaabiista iyo ka qayb qaadashada amniga maalin wax ka bedeli doonta inay tahay. Sababtay tahay, hadda ka hor ciidamada tira ahaan way nagu yaraayeen, laakiin hadda intii xukuumadda isbeddelka u dhacay 3dii sano, sanadka horena waa la xariyay, way qalin jebiyeen, haddana way qalin jebiyeen, haddana hadda soo xaroonayaan. Marka taas waxay noo tahay farxad. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan goob micnihii dee xarumaha xabsiyada in isbeddel badan laga arki doono. Sababtoo ay tahay waa maxay? Ciidankan si wanaagsan oo heer sare ah loo tababaray, dhammaan waxyaalihii aasaasiga tababarka loo baahnaa oo dhan baa la siiyey. Waxaa la baray akhlaaqiyaadka, waxaa la baray qaabka maxaabiista loola dhaqmo, waxaa la baray ilaalada maxbuuska inuusan fakanin. Marka waxaan oran karaa waxay weyn ka bedeli doontaa xagga ilaalinta bes ma aha, u adeegitaanka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista dhammaan wax weyn ka bedeli doontaan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Mudane Bashiir Axmed, komishineerka komishinka booliska asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida uu noqday deegaanada kaalmaha hore uga jiro dhinacyada kala duwan ee xuquuqda aadamaha, habdhaqanka maxaabiista iyo weliba dhaqan celintooda.
Markii la eego deegaanada ugu dhaqdhaqaaq roon oo hadda wax isbeddelka fiican keenay 3 sano isbeddelka yaana loo qirayaa markii loo eego kilada kale. Saas darteed wax badanna dee federaalka way naga saacidaan runtii, hadday noqoto tababar oo hadda lafteeda tababarkan hadda markay kuwan u dhammaadaan 2 beri kadib haddana waxaa kusoo xaran doona ciidamada saraakiisha hoose iyo tababar halkan ku qaadan doona iyadane. Oo sidoo kale waxay naga saacidaan xagga tababarada kala gedisan, waxay naga saacidaan xagga dreeska laftiisa, wax badan bay naga saacidaan. Waxaa kaloo naga saacideen dhammaan wixii adeegya nooga baahna federaalka. Marka saas darteed annagana marka waxaan samaynay inaan ayagii abaalgud aan siino ama abaalmarin oo ah waad mahadsan tihiin. Marka abaalmarintaasna micnihi waxay u tahay moraal ahaan ayaga, annagana runtii maadaamay dee kilada kale waxayn u qaban ka badan bay noo qabtaan, runtii waynu ku mahadsan yihiin, waanu ku ammaanayaa.
Ugu dambeyntii, Mudane Bashiir Axmed, komishineerka komishinka booliska asluubta ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu kula dardaarmay qaybaha kala duwan ee ciidamada komishinka booliska asluubta ee qalinjabiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida, in ay noqdaan kuwa ilaaliya xuquuqaha maxaabiista, noqdaanna kuwa ku dhaqma dastuurka.
Runtii ciidanka maanta qalin jabiyey waxaan usoo jeedinayaa taariikhdii hore deegaanka wixii ka dhacay inay way og yihiin, inay laakiin qulubtooda iyo laabtooda mar walbaba ay ku xusnaato. Sababto ay tahay hadda ka hor dhibaatooyinkii loo geysan jiray maxaabiista, maadaama markay hadda qalin jibiyaan ay ku noqdaan goobihii loo diray xabsiyada, in kuwii sidii hore dhibaatadii loo sameynayay ayna u samaynin, ay ka fogaadaan, islamarkaana adeega loo baahan yahay oo keliya ee shuruucda iyo sharciga waddanka u yaal Aqbalayo inay ku dhaqmaan yaan kula dardaarmaya. Sababta tahay Britol ninkaa jir dishaa, dee Britol adigun bay kugu egtaa, cid kale loo weydiinaya ma jirto. Maanta haddaad nin dhibaato u geysto, gacantaada ku dhinto, adaa lagu weydiinaya mas-uuliyaddeeda. Dowladdu shaqaan u haynaa, shaqadaan u haynaa waa maxay? Wax dastuurka ogol yahay, shacabka waddanka la isla wada ogol yahay oo cad weeye. Waxa un baan annaga micnihii la rabaa inay lagu maamulo xabsiyada. In intaa ka duwan haddii laakiin la damca in lagu maamulo, dee mas-uuliyadda ciddii geystay iyadaa dhibaatada yeelanayso. Marka waan kala dardaarmayaa in dhibaato ayna u geysan maxaabiistu, adeegii loogu talagalay oo waafaqsan shuruucda dalka u yaallo inay micnihii ay u fidiyaan maxaabiista.
Haatanna magaalada Jigjiga, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa qiimeyn ay ku sameysay howlaha kala duwan ee laga qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay ka jawaabidda xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ahaa mid lagu gorfeynaya islamarkaasina lagu qiimeynaya dadaaladii ku aadanaa gurmadka abaaraha ee toddobaadkii u dambeeyey iyo weliba ka jawaab celinta xukuumadda, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb gasha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xasan Qaashi, Doctor Xuseen Xaashi Qaasin, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. Waxaana kulankan looga wada xaajooday, si qoto dheerna looga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa gurmadka abaaraha iyo weliba iyadoo sidoo kalena kulankan uu ahaa mid lagu dhageystay warbixinta ka jawaab celinta iyo weliba gurmadka ka xukuumad ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka sameysay abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Nuxurka ama ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan ayaa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba looga wada xaajooday ama qaabkii loo hirgelin lahaa gargaarka dhinaca raashinka laga bilaabo maalinta Isniinta oo beriya, si deg degna loo gaarsiin lahaa goobaha ugu daran ee ay ka jirto abaarta deegaanka Soomaalida. Waxaynu wada ogsoonnahay in kadib markii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu qeybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ugu baaqay in ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, in ay dalka timid qurba joogaadu tiro badan. Haddaba waxaa ka mid ah qurba joogtaasi qurba joogta deegaanka Soomaalida ee dib ugu soo noqday deegaanka, waxaana qeybaha kala duwan ee qurba joogta ka kala timid dacallada dunida ee Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ay maanta lug ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Qurba joogtan ayaa waxaa horkacaya kooxda Bambeyda ee deegaanka Soomaalida, waxaana magaalada Jigjiga ka socda barnaamijyo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee qurba joogta deegaanka Soomaalida ay kaga qayb qaadanayaan arrimaha dhinaca maalgashiga, ka jawaabidda abaaraha iyo weliba guud ahaanba kor u qaadista dhinaca dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida. Hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee ismaamulka magaalada Diridhaba ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen xubno ka mid ah argagixisada Shane, sida warbixintan uu inoogu sheegayo Cabdimaalig Cabdulaahi.
Kooxda argagixisada Oneg Shane ayaa dhowaan deegaanka Oromiya lagu fuliyey howlgal adag, islamarkaana ay kooxdani usoo baxsadeen magaalada Dirdhaba. Komishineerka komishinka booliska ismaamulka Dirdhaba, Calamu Marga, ayaa sheegay kooxdan oo damacsan inay magaalada ka sameeyaan dhibaato ayaan gacanta kusoo qabanay, ayuu yidhi komishineerka, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
አሸባሪው የኦነግ ሸኔ ቡድን በድሬዳዋ ገጠራማ ስፍራ
Argagixisada Oneg Shane ayaa kasoo baxsaday deegaanka Oromiya, islamarkaana aagaarka Dirdhabe lagu arkay qaar ka mid ah kooxda argagixisada Shane. Markaa kadib howlgal aan fulinay ayaan kusoo qabanay qaar ka mid ah kooxdan Shane, kuwa kalena ay dhaawac yihiin. Howlgalkeenna ayaa ahaa mid miro dhalay, inta hartayna waxaan ku howlanahay inaan soo qabanno oo aan horkeenno sharciga. Komishineerka Alawo Marga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay kooxda argagixisada Oneg Shane hogaamiyahooda maalmo ka hor lagu qabtay magaalada Harar, islamarkaana inta kasoo hartay ay damacsanaayeen inay dhibaato ka geystaan magaalada Dirdhaba ayaan gacanta kusoo qabanay, ayuu yidhi komishineerka.
ዋናው እንደ ምስራቅ ይህን አሸባሪ ቡድን የሚመራው ጃል ኦዳ የሚባለው ወይም ፉአድ ሀሰን ከቢራ።
Hogaamiyaha kooxda argagixisada ee Oneg Shane oo lagu magacaabo Jaal Oda ama Fu'aad Xasan loo yaqaano ayaa maalmo ka hor lagu qabtay magaalada Harar. Xulufadii la socotay ayaa damacsanaa in ay magaalada soo galaan oo ay isku ekeysiiyaan shacabka ayaan afar ka mid ah.
Haatanna waxaan u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya ee wararka. Shucuubta Gadhiyo ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa waxa ay u dabaaldegeen xuska sanadkooda cusub maanta. Haddaba Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobaya.
Waxaa gobolka Gediyo ka socda barnaamijyo kala duwan oo lagu xusayo sanadka cusub ee shucuubta Gediyo iyo weliba munaasabadda hadiyad asasiinta. Waxaa xuskani uu ka socdaa degmada Agaamsa, goobta la yidhahdo Oda Ayana Sango, oo iyadu caan ku ah garsoor dhaqameedka arrimaha kala duwan lagu baaro ee lagu xalliyo. Waxaa gobolka Gediyo ka jira 525 goobood oo garsoor dhaqameedka lagu qabto. Waxaa gobolka Gediyo ka jira 525 goobood oo garsoor dhaqameedka lagu qabto, oo ay mashanina ka mid tahay meelahaasi kala duwan. Barnaamijkan oo meelo kala duwan ka socon doona waxaa lagu soo duuduubaya oo ka weyn u dhici doona tir 28-keeda oo lagu qaban doono xarunta gobolkaasi Gediyo. Abaagara Dambobe Maru ayaa sheegay in xuskani uu yahay kan jacaylka iyo midnimada.
ይሄ የደመቀ የሞቀ የደራሮ በዓል የጌዲኦ ብቻን ሳይሆን የሁላችንም ስለሆነ ሁላችንም አንድ ጋር ተሰባስበን እያከበርን ያለ ነው።
Abaagara Dambobe waxa uu sheegay in ciiddani ay tahay waa ciidda Daraaro mid dhammaanteenu leenahay, taasaa keentay buu yidhi in qaabkan laysugu soo ururo oo la xuso. Waa ciidda jacaylka, nabadda iyo midnimada. Ilaahay oo roobna siiyey oo kaydkayga midhaha noo buuxiyey ayaan mahadnaq u soo jeedinaa, ayay dhahaan dadka u dabaaldegaya ciiddaasi. Abaagara Dambobe ayaa loo geeyaa qayb ka mid a dalagyada soo go'ay, isaguna wuxuu usii qaybiyaa dadka kale ee baahan. Goobtani waa meel lagu xalliyo khilaaf kasta oo dhaca, arrin kasta oo jirta, iyadoo habdhaqameedka la adeegsanayo. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in dhaqankan uu yahay mid marba marka ku xigta soo xoogaysanaya.
Daawadayaal, ka hor intaan soo gabagabeynin wararkii oo si toos adagala socoteen laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu u mahadnaqay qeybaha kala duwan ee hogaaminta Midowda Afrika ee xubnaha ka ah Midowda Afrika ee go'aansaday in kulanka Midowda Afrika lagu qabto magaalada tani Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Doctor Iliqal Kafale ayaa waxa uu qeybaha kala duwan ee qurba joogta deegaankaasi ugu baaqay inay sii xoojiyaan dadaalada kala duwan ee uga qayb qaadanayaan guud ahaanba sidii loo sii xoojin lahaa dib u dhiska goobaha horumarineed ee ay burburisay argagixisada TPLF. Howlgallada isku dhafka ay fuliyeen hay-adaha ammaanka ee deegaanka Benishangul Gumuz iyo weliba kuwa gobolka galbeedka Oromiya ee deegaankaasi Oromada ayaa waxa ay noqdeen kuwo natiijo laga soo hooyo, tallaabooyinna looga qaado argagixisada Shane. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramaya, anigiyo dhammaanba bahda igala qayb qaadatay tabintan warka tooska. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.